Wararka dibaddana waxaa xilligan ugu doorka roon qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cabdiqani Dhagjar.
Ugu yaraan 8 qof ayaa ku geeriyootay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bam lagu soo xiray gaari subaxnimadii saaka oo Jimco ahayd meel ku dhow xero lagu tababaro ciidanka militariga dalkaasi Afghanistan. Xerada ciidanka ayaa ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee Kabul. Dadka ku naf waayey iyo weliba kuwa ku dhaawacmay ayaa waxa ay aada uga badan yihiin dadka rayidka ah ee goobta ka ag dhowaa, waxaana ku jira carruur iyo haween. Mas-uuliyiin Afghanistan ayaa sheegaya waxyeeladu in intaasi ay kasii badan karayso. Dhaawaca ugu badan ee dadka soo gaaray ayaa ah firirka dhalooyinka iyo weliba daaqadaha guryaha burburay ee burburka xooggani uu soo gaarsiiyey. Gaarigan lagu soo xiray bamka ku qarxay meel u dhow xero military ayaa waxa ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska inay ku dhimatay 7 qof ayna ku dhaawacantay in ka badan 400 oo qof. Magaalada Kaabuul ayaa horey looga xanibay ku socodka gawaarida magaalada dhexdeeda ah xilliga maalintii ah, waxaana la ogol yahay in habeenkii waaberi ilaa iyo weliba xilliga waaberiga. Kaabul ayay qaraxyadu kusoo badanayaan, waxaa toddobaad kasta la diiwaan geliyaa ugu yaraan hal qarax. Qaraxyadan ayaa loo tirinayaa ururka Taalibaan oo ku jira xilli ay weerarada ay qaadi jireen. Dhowaan ayaana ururka Taalibaan ay shaaciyeen dhimashada hogaamiyahoodii Mulla Cumar, iyadoo uu bedelay hogaamiye cusub oo ku jira xalinta iyo weliba tafaraaruqa kala gaaray ururkaasi.